Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xanuunka daacuunku ka dilaacay dalka Haiti, iyadoo uu si weyn ugu faafayo dalkaas. Maalmihii ugu dambeeyey ayay wararku sheegayeen inay u dhinteen ilaa 283 qof, halka cisbitaalada la dhigay in ka badan 12,000 oo qof oo xanuunkaasi soo ritay. Qaramada Midoobay ayaa hore u codsatay in lala soo gaadho lacag gaadhaysa ilaa 145 milyan oo dollar oo wax kaga qabanayso xanuunkan, hase ahaatee waxa soo gaadhay oo keliya 16% lacagtii ay codsatay. Isku duwaha bini'aadantinimada Qaramada Midoobay oo qaabilsan Haiti ayaa sheegay inay xaaladdu ka sii darayso, islamarkaana ay sii kordhayaan dadka uu xanuunkani ku dhacayo. Amni darrada ayaa sii socota iyadoo la helayo warbixinno naxdin leh oo ku saabsan xadgudubyada xuquuqda aadanaha, ayuu yidhi. Tusaale ahaan, caasimadda dalkaas ayay wararku sheegeen in 60% ay la wareegeen kooxo hubaysani, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay haystaan caqabado dhinaca saadka ah iyo amniga la xidhiidha, hase ahaatee ay isku dayeen inay dadka caawiyaan, sida uu sheegay isku duwaha howlaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Haiti. Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa leh cudurka daacuunku weli waa khatar caalami ah oo ku wajahan caafimaadka bulshada, waana calaamad muujinaysa sinaan la'aanta iyo horumar la'aanta bulshada. Ridwaan Saleebaan Carab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.